بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadle. Ilaahay way ka mahadsanyaa intii una walna fahansiiyey muslimiin madohor intani waali kadibna una geeka ka fekeraana se dad walka fahansiyaana nicmad kale wiyana nicmooyinsha Ilaahay fara badan yayna maha koobo kora yoo dhan inka mahadyaana. Kaan hata ku hadal fadaw etaa dariiqada liin adeegsada wacyigelinta ka anka fayla, dariiqada anka fayla oo qofka ka wacyigeli korta ama mujtamac meel rooga ka wacyigeli korta ama dadka qaraabada ay ka wacyigeli korta ama dadka tuulada rooga ka wacyigeli korta, qaabka anka fayla liin adeegsada kora iyo way faday inaan dhowr nuuqta ku sheega. Dhowrkaasi nuuqta iyo way faahfaahiyi doona asluubka anka fayla oo wacyigelinta. Yani bulshadan magaalada Baydhabo geeka haddii wacyi yada fadaas in walku bedel qaabka anka fayla an adeegsada korta. Haddii shakhsi gaar ah wacyigelinta ka socota, qaabka anka fayla lankaas walinka sheega kora. Haddii qabiil ka socota, se anka fayla walinka sheega kora, se dadka walka qaadada koraan. Leanna wacyigelinta hadafje lamuu ahdaafta inta badan lanka walan wacyigeliyaw. Marka way wahaa inay isbedel sameeyo fade dad bedela ama mujtamac ama dhaqan jara bedela ama dhaqan cusub sheeno oo fayla dadka ka kordhiya. Marka lamaadna way wahaa inay waajib gududu tan hadafjey dadka qaadan ay qaadanay inaad sheegdu. Markan maya Ilaahay ni walay muslimiin maadaama unu saas ana wacyigelinta inta badan way ka saabsantaa ini wanaag lisfara, xumaan lisku reeba. في الشريعة الإسلامية way laka aray الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر la aray. الأمر بالمعروف walba faylu macruufka ma ahan oo waajibka iyo sunnada iyo arkaanta ilay ma ah. Almacruuf way la aray walba fayla diinteen wal fayla oo dhan ana fartay hay sameeyo la aray, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkari. Ini xumaan dhan laysku reeba way laka yaaba wal badan oo hata mathalan dad muslimiin hayna humaanba inin aragaan un humaan aragna, saas dartee isku wacyigelina siliin reeba faday. Yani saas dartee ana tusaalooyinkay waa in badanaada doonana diinten yaan badanaada doonaa tusaalooyinka ana biyaw ama qaabka wacyigelinta way ka dhisnaada doontee ana usluubta ana sheega fadaw dariiqat alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, se xumaanta an isku reebana wanaagana an isfaraana. Walbarashada walfaylow ini usluub fayla liin maro qaab fayla dadka lambarona yaana walfaylow usluub fayla liin maro mbahanta diintan una se an mara jaraan dadkii hore walaha baraday. Taaso tan markan aan fadaw inaan ku sheegayo haddii lan xumaan sameeya ama mujtamac dhaqan xun leeyin laku bedeli la fadaw qaabka liin ku reeba diinta teen dariiqada an maraasi lano alamru bilmacruuf ha dhaha galaas ama annahyi can almunkar ha galaas lamada tootiyo layo. Saas dartiye dariiqooyinka linku baahanyi marka koowaad lanka wacyigelinta sameeyo ini wacyi haado. Nuqtada koowaad lanka wacyigelinta sameeyo ini wacyi lahaado USA naftiisa lan aqoon leh walaa USA dadka ka wacyigeliyo ama walaa USA dadka fara wanaaga ama walaa USA dadka ku reeba fada xumaante lan aqoon leh ini haada daruuriyo. Saas dartee Ilaahay qur'aanshay way ka amaray udcuu ila Allahi calaa basiira. Basiirada way waha cilmiga hata wala dheerta xikmada dheerta bilxikmati walmawcidati alxasanatina ha orortay xikmad cilmiga wala ku dheeriy xikmada way la arayha cilmiga sheeyo xikmadana shay kalow. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama 13 sana iyo magaalada Maka roogi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh usoo gaala fikirti fikirsha la dagaalama islaamna faafiyo. 18da say us roogi way la aray Kacbada way ka hareereysanaayay asnaam sanam ini la burburiyo diinta qabta sababto isan burburiyo amaad weli jee hal kooshiid ah tamaka dhoonya kana ma daba gediina Kacbada seeday baaliyaha ka cibaadaysadaay dadkan Ilaahay ku obsada walaan isku dhaafa araay laakiin ma burburiyaana leanno xigmadu hoob USA cilmo ley cilmiga shay way faray ini asnaamto la burburi Laakiin xigmadda may wahan waqtija may deerna sheegas iyana. Waqtija may deerna. Laakiin maalintiisu Ilaahay awoodsii sanadkii 10aad usu magaalada Maka kooy, wala kowado isku bilaabay wala yaray asnaamtan hal burburiyo. Sabab xigmada way jeenase geeka awooda lay waqtijan wal deeri. Saas dartee lanka markun wacyiga sameeyaw bulshada inay cilmana lahaada, xigmadna lahaada, usu awal sameeya fada wal an halayna. Wal waqtijo lindeerna iyo wal waqtijo la deeri shal kasa. Qofka ibni aadanka USA la hadalaw qaabka USA wal anka sheegaw ama qofka noocga ay kasa oo dadka dhan isku si wal ninka sheegna oo anzilu nnaasa manaazilahum wala raw isticmaala dadka lamba boos iyo dhika lamba noocgoo len la hadale USA isticmaala. Tan koowaad oo dariiqada koowaad oo anka fayla. Usluubka anka fayla way la arayha ama qaabka anka fayla dadka lin wacyigeliyo kora. In lin adeegsada qaab dariiqo fayla qofkan isticmaalo oo caqli ka jara. Xoog an haana ama aflagaada an la jarna. Way la kayaabe ad oo wala ada sheegas wal fayla ayin ini qaabka koo qaldama kadibna dadki walay koo qaadado waayaan. Yani mathalan, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon lendiri. Fircoon gaalka adduunka, gaalku weyn adduunka ma marna. Lan ilaahnimo sheegaday jabbaar ee yaw. Hatana way la aray, faquulaa lahu qawlan layyinan. Si fayla sidoo fudud an la hadal la aray, hadalkoo nugulka la hadal. Lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Haddii laakiin aad si xun la hadal waaba ka dileb. Saas dartiya Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon way dhexmaray niqaash, hadal dheer, wada hadal dheer dhexmaray. Lanko maalin way sameeyay, adna aan tusaalaha qaadada waaqiciga kan. Lankoon kooy way eray tajwiid ibar. Way eray tajwiid ibar. Ha, sahi ha fadhaw. Lankon Qur'aanka kasa laakiin tajwiid ma kasaw. Maalinka wala eraya, "Acuudu billaahi min ashaytaani arrajiim" dheh. Meel lagu bilaabo tajwiidka madii la baradaw. Ardaygii ilan tajwiid ma kasaani wala eray, "Acuudu billaahi min ashaytaani arrajiim" wala isku eri. Qaabkii oo dee dadka tajwiidka inkasaanen akhriyi. Maalinka wala eray saas ma eh. "Acuudu billaahi min ashaytaani" dheh. Ilaahay yaraay, shaydaankana weyne. Yani maalinka hata marka salam feeri saxsanyi, ini daada weyne kuwedus min ashaytaani dheh. Allaahidana hoob xarafka ku horeeya hoos dhiganyi, way kasaye ahlu luqa kasaayaan way waa way yaraaya. Acuudu billaahi dheh yaraay, min ashaytaani dhaadan weynaa arfadaay. Wala erahay ilaahayna yaraay, shaydaan weynaay hanas ogolaade. Lanka wala eray wala ani ilaahay weyne, ilaahayna yaraaya, shaydaan weynay araasa muweelaar walaas. Hatta baka laha. Acuudu billaahi min ashaytaani. Shaydaan yaraaya. Shaydaankana yaraaya wala eray. Ilaahayna weynaya ana caqiidada faraas. Saas dartiya diidi isdagaalan maalinkii ardayga. Shaltaben. Sababto ah maalinkan saxsanyi, laakiin usluubka ku qaldamay. Lanka wacyigelinta fuliya markun way la faday usluub fayla ani adeegsada. Bulshadan sida wala ka deersii kor hadafjay ini haata qaabka anka fayla oo us adeegsada koro us adeegsada. Tan lamaad, ana waqtiga yar amthilo badan iyo baahanta, laakiin wali muhiim ah qofka wacyigelinta sameeya wala araw ini us an noogna sabar an baahanyahay. Haddii aad geek bulshadan anseeta barnaamijka anjeyta koo qaada waayan, haddii hor unku tabta dadki ma wacyigeliyaas, dad ma wacyigeli korta. Ini ada iska deysha, iska dayga koowaad haddii guulaysado waaye, qaabka ii wala koo qaldan intii ada daraasayta qaabkoo kala hatana dariiqadoo kala an marta waqti an baahanta se dadkan inis bedelan magaaladan intii ada koyto hal mar muwada bedelo korta. Waqti an baahanta. Dadko dhalinyaro way sameeyaan intaan xasuusada tuuladoo yaha ku jeedan way fadaayana walbarasho ina jeeyaan. Tuuladana walbarasho saas ama ku jarto wal dugsiyaalka quraanka yaryaroo dariiqadii hore ay ku jaraan. Wali fadaayana walbarasho tayo leh inay tuulada jeeyaan, leano yoha ku taben tuuladii wala baradeen magaalooyinka wiinga kooyan. Markan tuuladii yoha ku taben way fadaayana inay walbarasho jeeyaan. Tuuladii ya seedeen ama la xiriireen wala yareena ini walsan barno fadaana bilaash walsinka barna. Yo way ka heliyeen dhatiyo ini qaraan isku qaadan. Maalin ko la jeeyo lanko aqoon-yahan ilendara dadki walbara. Len dad show. Dadki deegaanka way yareena Owlaada meega beesa ana nin siya. Leena wal qandaraas laha qaade ka alayan. Ciyaalka qandaraas ha ka qaadateen, unugiiba $100 ha arteen, inta ha arteen, ciyaalka meega beesa nin siyaasan. Haano yo kumada dherfeen. Wali arena dadkun dad oo wal fahmaw ma ah, dadkun dad meel dheer roogu, saas dartiya noo dhaafa barnaamijkan. Haano wali arena maya, laazim barnaamijkan ini la dardargeliyo. Maalin koo direen, dadkoo linkuusi, lambaha oo ha dacweeyo, mise meelan wala ka aamahaytan aro isku laalushayan, isku sasabayan. Wali ka qaadatay sanad. Sanad kadib, ciyaalkii may la baray, wala la baray. Meela lin qaadi oo tartan eh, tartanka ka guuleysadeen. Wala ka guuleysadeen wali la bari ah. Kadibna ciyaalkii haano yaro oo qarash ah meelaha ku heleen. Dadkii tuuladii roogay oo dhan markii yo dheegan ciyaalkii, dadkii ciyaalsho meelo dhikadaayan, ciyaalkii sho wala baradeen, wala kaalanga galeen, beesi heleen, yoo dhan ciyaalkii sheeneen. Ciyaalka haddii sheeneen, way la areen ciyaalkan dhan tabar min hayna beesi dhiibasana. Dadka dhan wali areena beesi ogolna. Yani dadki sanad ku hor diidanayay ini ciyaalsho bilaash walinka bara, wacyigelin laka sameeyay, dariiqo kale lan isticmaali, way waha sanad kadib ini beesa ogolaadaan laka qasabay. Oo beesa dhiibadaan ciyaalkan wal haynin baro eraan. Laakiin way baahanaytay sabar iyo waqti ha qaadatay. Way kale muhiim aha dadka wacyigelinta sameeyo ama wacyigelinta madii la sameeyo wala raw atanawuc, ini xiilada marba la bedela. Dariiqadii aad marka hore isticmaalaysa hoob socdo waayto way bedele. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam magaalada Maka 13 sana markii is roogi dacwadii socdo waaytay, 13da sana way la eray 80 iyo dhowr qof ahaayeen muslimiinta. 13 sana markii dacwadii socdo waaytay, dariiqadii markaas is isticmaalay, Nabi Muhammad bedeli, way saaday magaalada Madiina, Maka ku tabi, way saaday magaalada Madiina saaday. 10 sana gudaajo caalamka oo dhan bedelay Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Dariiqadii hore us isticmaalay ayaa bedelay. Waana qiso cajiib ah. Ini haddii aad mathalan lan oo daacad ko ee mujtamac ini bedel fadaasa. Tuuladan haddii barnaamijka ka socdo waaye, inaad tuulado kale an wareegdo howla an ku tanaasulna. Haddii madarasadan ama dugsigan ama iskoolkan barnaamijka ka socdo waaye ama jaamacadan, inaad too kale an bedelata barnaamijka bedela. Haddii aad markii hore target ka hayd dad ganacsate ama dad noocgaas eh, inaad bedela dad kale an bedela. Arrin daruuri aw. Way kale muhiim aha wacyigelinta markii la sameeyo dariiqooyinka laga isticmaalo anka fayla in dadka tartiib tartiib oo lin fahansiiyo, hal mar wal kasta jug linka siina. Barnaamijyo weyn oo yooba an fahansanayna ama barnaamijyo weyn oo hal mar an wada qaado korna, ini hal mar len wada saarna. Yani muhiimu. Saas dartiya wal dhaqan ee dad leeyin hal mar may wada bedel kora. Haddii aad hal mar wada bedele arta, adig dhibaata ku deeras. Ama barnaamijka kama socdaw ama adiba laka dhibaateeya. Laakiin way sameey korte tartiib tartiib an bedeli korte. Sada diinta temba tadarrujkaas han ka degdi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam markii Ilaahay hadari hamiinka koowaadba iqra bismi rabbika alladhi markii laha ka deji, may arna shan salaadood tukuda dhe dadka, sooma dhe, zaka dhiiba dhe, xajka xajiya dhe, walaa dhan hal mar may wada farna. Unub isan dhanka saasan dad oo ilmo atiin. Salaada way la waajibiyey sanadkii 10aad. Yadan ka horeeytay arkaan al-islaam laa ilaaha illa Allah markii la kutaba. 10 sano markii Nabi Muhammad nabahay sallallahu alayhi wasallam kadib la waajibiyey. Zakaadana markii Madiina isan hijroodi sanadkii lamaad. Soonka saas oo kale. Xajka inka dambooyey Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nololiis markii inka dambooytay la ka waajibiyey. Markan diinta dhanba hal mar haddii laha ka rogo faday, dadka diida fadeen oo ma ogolaada fadna. Saas dartiya waa in tartiibi. Dadkan hataa Ilaahay rumaaya, walyar kadib hatana tukuda la ari, walyar kadib hatana sooma la ari, walyar kadib zakaada dhiiba la ari. Tartiib tartiiba liin fare. Unin geek waynan ku baahanya bulshadii teen markii una qorno ahdaafta una fadaan iyo isbedelka una ka samayna, inay tartiibina. Ama haddii aad bato bulshadu gaar ay adan seeta, hadafka ada kulata ama heerka ada deersida fadaasa ama wacyigelinta ada samayta fadaasa, inay ada hal mar anka la dul dhiina ee way la faday tartiib tartiib walyar lay walyar walyar an bedela. Yaana muhiimo. Tan inka muhiimsan oo isbedel laka sameey karo oo anka muhiimsan oo bulsho laka bedeli karo, laka wacyigeli karo, way la aray inaad qudwa xasana noqoto. Lanka daysho leh, lan fayla inaad nagata. Hoob aad faylata yoba kii daysade. Lan laakiin hadal shay iyo wala us sheegaw Iyo walaa us sameeyowba anis lahayna lan xun ee walaa us sheegay lan ku qaadadaw male. Laanno haddii ada aas waalideyn ata, ciyaalka ada ka tarbiyayta fadaasa ini baarikin nagadan ma socdaas. Haddii ada lan xun ata, matalan balwad lata, dadka ada ku wacyigelida fadaasa balwadda ma socdaas. Horeyna waan aragay. Sacuudiga way sheegaan, wadaadkoona sheegaan, ama qisada ma aragna. Lankoowa cid weyn a dhisaday. Cid weyn haddii dhisaday, cidda meelo lanku moodaw way ka dhisay qolko yar. Yani sida qolka waardeyka too kale leen sameeyo oo kale. Awshay oo waayeel ee meeli ka xanaanaya. Ciyaal shay way ahaa guriga qolkoo way wala ka baradaayan, koo ka dhedheelayaan, koo haminga baryaayan, koo ka qadayayaan, guriga weynye. Laakiin doqon waayeelka way sameeyey koorkoo in sameeyey, qolkoo yara meelan ka dhisi, way kala sameeyey sahankoo iyo alaabto gaar ee leeyey oo walaa waa injeeyey, waa inka shabah. Nadaafadiis may ku fikiraaw meela ka xanaanaya. Almuhim, Ilaahay amar shay wadaadka dhamaday, doqi waayeelka hay. Hoob dhamaday meelo way la sameeyey wadankaasi. Lankii dhamada isbitaal la jeeyey, sababtoo dhamaday la baare kadib way la wareegaana niman la araw maqsalat al amwaat oo miidka leba dhagaayaan. Baabuura leeyin meelo leyla ku qaaday qabriga leyla toosiye ma nagaw. Lanka markuun lanka laku dhamada way ka mashquulay isbitaalka iyo meelasay meedka laka dhagaaw iyo meel wasa ka mashquule. Awki markan ciyaalka ida awshahay awshay ba dhamaday meelo ka mashquulay. Anagoo yaro 8 jar 10 jar walwiin inshal ogayn way sameeyey alaabti doqi, joodarigi doqi, sahanki, maalgadi, bakeerigii, walay doq wala lakasiyay dhan qaadi, qolko kor ee oo VIP hay khatar hay alaabta fafayle ila ka xareeya ka xareey. Markiis meelo ka xareeyay doqi ta'siidii buu ha dhamaysaday kooy qolkii nasashada gal haddii ari walaay uraay dhan inta yaalan. Dharafay ciyaalka dhan ka dhax qayliy weeray walaan ay sameeyey. Ay alaabto inta sheene. Onoga harooray aray aabba ani sameeyey. Yani lianna niyad faylahangan sameeyey, humaan min sameyn. Wala eray may alaabtan uraas inta inshaanti. Wala eray aab madi aboogay oo kale nagato adin laki xanaanaya. Meela kiin dhakahay. Isu bari awshee bari. Haddii us baara nagada faday waalid iyo imbaara fala fadayna, wali onogan ka fikiri faday sidii isuna awshee inka baara fala faday. Laakiin geeka awshee way ku baraday, dhaqan ahaan ku baraday, ini lanki waayeel ee salin xanaanayaw. Ini lanki doqoo waalid ee caasa laka nagadaw, suxun leen xanaanayaw. Iyo ku baraday saas dartay aan diyaar garoowahay marka uu soo yiri. Wala eray aabba, walaan markii aad weynato kiin diyaariyahay. Awka shalayto may taraasa markuun. Geeka lanka daaciga eh ama lanka wacyigelinta fuliyaw ama lanka aqoon-yahanka ee bulshada ini walku bedel fadaw ini isbedelkaas isku muuqdo marka hore. Haddii aad isbedelkin ku muuqana bulshada adlay kiidaysadayaan, ka feeriyayaan, hoobaad tukadaas tukadayaan, hoobaad walaa aad sheegaas walaa aad sameeyaas hoob anis lahayna way ka leeyina lankun wal jaram ee sidiis wala usuub anka dhagamaan unamaynin fara yaka arayaan. Tan qodobka anka muhiimsano oo qofka wacyigelinta sameeyo ama usluubta anka fayle us adeegsado koro way kumid ahaa ini lan walba sidii us eye in la hadala. Lanki madaxda ese sharafle in la hadala, lanki oday ese odaynimo in la hadala, qofkii miskiin ee naxariisado se miskiin in la hadala. Laazimu. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama nafs usluubkaasa adeegsada jaray. Nabiyullaahi Ibraahim awshay markiisu wacyigeliyay meeray, yaa abati, awkayow, awka oo geeka dadka qaar waalidiintii hoob balwad leeyin ama dhaqan xumo ka argaan, weli doq kaara soo aan la hadlaayaan ama canaanadaayaan ama way sameeyaan caasi nagadaayaan as waalidiin marka hore usuub lanfayla maya ninka caasi aray. Way lin baahanyaa markun lanki waalid ee hoob ada koy wal ku bedel wacyigeli ka gala ani sidii waalidnimo leen la hadala, yaa abati, awkayow, waalidkay ata sida mafayla ani art. Lanki walaal ee walaalkay ata walaalow. Lanki madaxda haddii aad arta madaxweyne ama mudane wasiir ama xildhibaane ama mayl araay sida dhaqankan mafayl ani aad arta. Waanan walaas dhan way laku baraday siirada Nabi Muhammad sala Allah alay wasallam. Nabigu warqadi diri jaray, boqorada adduunka an diri jaray. May ka qornay cadiima Ruum, cadiima Faris. Yala ka qoray madaxweyneyaalka mana walweyne qisooyin u laha koobo korona mee usluubtasay. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam magaalada Maka markii isu qobsaday, arrin cajiib lee sameeyey. Codowka anka weyn oo reer Maka hogaamiyaaya xilligaas Abu Sufyaan ahay.
Magaalada Maka markii uusa gali, lanka koowado ini la dila ama la hira ama la rafaaday la fadaay madaxda ma hayna, xikmada adeegsaday. Wali arahayn: "Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aaminu." Khalaas, Kacbada lama dhigay. "Waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aaminu." Lankii idi Abi Sufyaan gala aamin wa. Lanki Bayt alxaraamka gala aamin wala. Abu Sufyaan wali dareemay ini eed lin karaamay. Madibaha Islaam. Saas darteed culamaa usiira waa iska khilaafayana. Abu Sufyaan markii Maka la furaday kadib ha islaamay, ama intii dagaalka socdaya magaalada nabiga ku hortaya ku korkoy ha islaamay, xilliga ha islaamay hataa way ka wareer. Madiba hor islaamnimada ku qaaday. Li'annahu manzilkii islahay may ku qaadna, may karaamo beelina, may hirna, may rafaadina. Madaxnimadii tis waa in dhaafay, way la lankan odayka lanka idii seeda walan aamin gali waay. Dad badan a baxeen idi Abi Sufyaan ka badbaadan. Geeka boqorada adduunka, maamulada adduunka ka jara meel haddii qabsado fadaan. Way waha lankan ka horeeyo la hira, way waa lanka meel ka taliyaayo oo la dulaayo oo la rafaadayo. Ama dariiqatu nubuwa, nabanimo taas mulki ma ah. Nabaga dariiqadaas isticmaali jiray. Geeka naba kale la sugaa male. Ummata haddii la islaaxay la fadaw, dadkan oo kale oo Ilaahay khayr siiyey, wal fahmi, wal baradi fadaw, haddii dhaqamada jar wal ku bedel la fadaw, haddii wal barasho haata, haddii khayr la ka shaqeey la fadaw, haddii barnaamijyo xumo bulshada ka dhex faafi, sida isin baata barnaamijyadin hore markaan gadaal anbaada an daawaday, qaarsho an ka argay, inay usluubtaas la adeegsada, arrin eed an faylow, waana qodobkan ka dambeeyo ana haka mayl araaya haka gabagabaya way taa. Ada oo wacyigelin sameeyasa ama wal suubida fadaas inaad wal an halayno. Arrin oo hata geeka una mujtamacen Soomaaliga eedanka badan oo. Ada oo wacyigelin sameeyasa inaad wal an halayna. Leano dariiqo xun isticmaalas, radatul ficil ku dhalade, dadkii way waa ficil kale ku dhaliyaayan, wala halaawayaan. An wala inka cajiib badano an hata ka fikira way kumid ahaa. Lanko hata kor way eray Sacuudiga nin koy Soomaaligu xaajow. Unuuna xujaayta kaalmeeyana wadanka baroogna Ilaahay bana makani. Way eraana salin xajiya dadka inta badan wadankan ku hajaw dogaal iyo dad reer baadiya iyo dad yan badan yihiin. Langlanko isku jar wal fahansan. Wayna eray markiun ansaani horta afkaano ka hadalhaytan kow dhaha, laakiin noo taba walba ninka sheegtan wacyigelintii mu fadaana. Sheekhow may ka daari? Way eraya koo tabaane, way ernay koo tabaane. Xoog muwadano laakiin sababtan in sheeg. Gaalka dila gartiisi bala eray. Hatana dugda hayte, unuun hata beesa ma ka warsane, wal ma ka warsane, unuun wacyigelin lankun walaalka ee musaafurka ee kaalmaylay lahaynay. Sababta ada nin dugdaas meeta. Wayna eraya dadku isan siingnag ya wadankayga dhibeen. Lan qamiis ee maamud wadoob ka hada. Lan kitaab wadoodu mab aragi karob. Saas dartee Ilaahay waa eray, "Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj," ya Ilaahay ari. Lanka hajiga ini qalba faylahaado la fadee, ana qalba faylahaan ka haji faday. Hata madii sansan arag waaba qalbuba ku jirday. Noo tabalay. Madii una waraysanin wahnin ku batay, ini dad wacyigelin wadaan an seedan, laakiin qaab hun walan ka sheegan. Si xun an wacyigeliyaan. Meel oo usna nin ku seeda fadna an ku seedan. Nin qisa dheeraan dhex martay, hata ma ku sheekay karo. Kadib saaxibnay. Wala ernay un dadkaas mihini. Qaabko fayle un an ka sheegnay. Walay dadkaas ku qaldanaayana an sheegnay. Isfahangnay, saaxibnay, isla xajayna markii dambe. Almuhim, ada oo wal fayla sameeyta fadaas iyo marmar way sameeyase wal xun. Ilaahay way leeyaa, "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah." Gaalada ay la'aynay laar. Gaala ay la'aynay. Sabab? Liannahu haddii aad aayto wal ku daran ku dhalade. Fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Ilaahay aayaan. Saas dartiya gaala inaad aayto way leen diiday. Haddii aad aayto Ilaahay aayaan laar. Gaala oo gaala oo. Walaagi gaaladii aayaas wal kuwiyan ku dhalade. Sababta Ilaahay oo Casiizul Xakiimka hay aayaan. Saas dartiya siyo Ilaahay nin ayna, n aytoy. Markuun qofka hadda geeka wacyigelinta samay fadayo, fadaw, way la fadayha ini USA inti usluub xun adeegsada walan halayna. Dada geeka way fadeena Soomaaliya inay islaax ka shaqeeyaan. Un waaqica kan haddii un hangnagana, dadka hata mashaakilka Soomaaliya inka badan sameeyay, ama hogaamiye kooxeed hamar ama kooxooyin diimeed dheh, kulli jo wali madi hore fadaayana ini wal hagaajiyaan. Ini wal hagaajiyaan fadaayaan.
Lankasta hoba taariikhdiisa akhriyad wayl karay Muuse Suudi way hay maalin ahay sheekh ahay maxkamadooga ala dheeriha ku kabiiri inta hebelow way hay sadahay hebelow baabkan ha ku gali. Lanka dambe marka usluub xunga adeegsada isu kalaagsama marka koowaad. Lianna walan yushaadda diina axadun ilaa qalabahu waa nabiga sal alla alay wasalam. Marka ada markuun adoo wal suubida fadaasa haddii ad wal helaayo waran. Unumay mithaalan qaadadaane langa may sameey faday Xajar al Aswada inay dhonkada fadaa. Dawaafa sameeya. Xajar al Aswad inay la dhonkado sunnow. Hoob aad dhonkashada ku deeri wayta galanta lak salaame sida nabiga sal alla alay wasalam sameey jaray. Hoob aad ku deeri wayta kora laku salaame. Sunnow. Haddii aad an salaangnana dembe ma ah. Langa may faday markuu Xajar al Aswadka dhonkada. Xajar al Aswadka meelitiisna ummata dhan iska kooyas. Kadib way sameeyay xooga adeegsaday markuun. Dhata dhuugsade, surwaala galade, ama hoob us markaas ixraam hirinye, ixraamka dhuugsade, shanlang iyo lilanga berbere. Hodhow sheekoye, ko ontale gobaday. Meel anan ku wareegdo waaye, ko haka roogsaday. Ko way kaliya lanko miskiin ahay sihan dhagansay. Ko usoo shay sunne raadiyaw, iyo wali dad ha dhamaay, Kacbada baaliya ka dhamaaya. Hata adoo wacyigelin dadkii wacyigelida fadaasa, iyo way sameey korta, wal halaayo korta. Xigmadii koo moqan. Ama cilmo jeeba malihiidi. Asbaab badan asheenaas, yani, qofka in wal halaayo, lanka in cilmo jaan lahaan. Maalin dhaweeda dersigo may ku sheekayaanay, ini dadka markii lanka wal wacyigeliy fadaw, ini cilmo lahaada. Al-amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar way lin shardiya inin lanka cilmo lahaada. Yalin shardiya. Mithaala mahan qaadanay nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkii shay oo hay Nabi Muhammad sala allahu alayhi wasalama way sameey jiray wala araw lankoo wal lankoo arrinto ka argay, arrintana qaladaan argay. Mada hore weydiiya intiis wala nin sheegna. Mathalan, hadda gabartoo lankoo la socda aragtay, garabka haysada. Warniyo Ilaahay koobsoo bilaanta garabka may qobsaa yaraase. Marka hore inaad warsato ma inis atiin. Ama hataa dad kale warsoy ama isu warsoy. Wali araase walaalis ini atal ku yaaba. Xaas jeyni atal ku yaaba. Marka hore istifsaar. Axaadiista rasuulka markaad akhriyaas ama siiradiis oo dhan wali ka aragaasa tusaalooyin noocgaas ah. Lankoo Nabi Muhammad oo khudba akhriya masaajidka galay isku fadheede. Nabi Muhammad waa eray tukatay, sunaysatay, mada hore warsaday. Kadibna lanki wali eray maya, kadib wali eray ka tukoy, madaas khudbada dhegansoy. Arrin muhiim ah. Ariitoha boodi madi meele fadhiid way ertay. Una masaajidka oo jumco ka tukadaanay bilaamayta oo sheekhadaana ah. Nagu wacdiyaas. Wayna artay gee jamaaca iyadoo khudbada la akhriyaw. Haddii isan hagalan an sunaysateen fadheedana artay. Markuun caadadaana way artay una dhan ah. Sadow adigna sheekhow sallata may ku jara. Bilaamaytan hata wal dada way faraasay wanaag faraasay wacyigelin wadi. Laakiin walaya dadka ka wacyigeliyaas cilmo meen lahayna. Almuhim inaan sinka dheerayn ma fadaw. Khulaasatul qowli warka gebagabadiis. Dadka geeka wacyigelinta fuli fadaw wadankan inay ku bilaaban way walbarasha. Dadka inay wala baraa. Haddii kale hata lanka wal ankasaana geeka dhan madee wal anshaag walma fahmaw. Wacyigelinta anka badan oo wadankan an baahan yahay in dadka wala baro. Un dhalinyaradan magaalooyinkaas ka aruursane, tuulooyinka iyo baadiyada hobadan bata xaaladda walbarashada maraasa hobadan dhegansata, jaamacadii walaas maku sheekoyaasa. Dadka yacni adduunka dhan wal maku fahansan nolol oo dhan. Way waha inayna cilmiga hoog saarnaan, ummad kasta intay ummato kale ku cilmi badanta ama ku aqoon badanta iyo ku horumarsanta iyo ku wacyi badanta. Hadalkana sinka dheeray. Dabcan walbadan oo isan kasaasan la isin sheegay. Mayl araay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali ana suubi hejiye ku haadeen, wali ana gefina, dabcan gef badan waba ka jare insaan ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dembi dhaaf weydiisadee. Iyadana ka faraxsana geeka inaan ku qeyb gala madala jamcadan. Ana weliba maalinta inka horeyta anaa ku qeyb gala, ku qeyb qaadada. Insha Allahu hata kadibna ka tixnaada doona. Isagana siin dhegeysateen oo inka dul qaadateen aan oo walbadan oo isan mayl araay fahansanteen siin sheego siin ka mahadnage. Sala Allahu calaa nabiyina.